أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 132 ee suuratu Taaha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waamur, far rasuulka Ilaahayow, ahlak, ehelkaaga far, bisalaati, salaada ehelkaaga far, wastabir, kuna sabur, calayhaa, salaada korkeeda adiguna ku sabur oo u adkayso. Laa nas'aluka, ku weydiisan mayno, risqan, risiq ku weydiisan mayno, naftaada aad risiq siisid ama ehelkaaga aad risiq siisid. Naxnu, annaga ayaa, narsuquka, annaga ayaa ku arsuqayna oo risiqa ku siinayna. Waalcaaqibatu, ciribta dambe oo wanaagsanna, litaqwaa, cabsida Ilaahay baa iska leh. Wixii Ilaahay lagaga cabsado ayaa cirib dambeedkooduna uu wanaagsan yahay. Aayaddan sidaan arkayno, Ilaahay wuxuu ku farayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa salaada inuu faro. Ehelka culimmadu marna waxay yidhaahdeen qoyskii baa loo jeeda ama qoysaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, marna waxay yidhahdeen maya ummadda muslimiinta oo dhan nebiga ehelkiisii wey, xigtadiisii wey. Marka ummadda muslimiinta ah oo dhan salaada far inay tukadaan. Waamur, far, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaadii far, wastabir calayhaa, kuna sabur. Salaadu raganimay u baahan tahay iyo adkaysi. Waad aragtayo dad badanoo xataa tukada ayay ku adag tahay salaada subax iyo salaada casar hadday seexdaan inay soo kacaan. Dad badan bay ku adag tahay shanta salaadood jamaacada inay ku tukadaan. Qaar bayba ku adkaatayba inayba tukadaanbaba ama salaadihii ay wada tukadaan. Marka cibaadaadka salaadu ay ka mid tahay sabur bay u baahan yihiin. Ilan saburka waxaa ka mid ahaa alsabru calaa taaca, wixii qofka la faray inuu ku adkaysto oo uu ku sabro. Waa kan oo waxaa la yidhaahdaa asabru calaa taaca iyo sabru can ilmacaasi. Waxaaba fududbaba asabru can ilmacaasi, macnaha macaasida shahawaadka qofka uu ku dhaco. Dad badan baan ku dhacay, laakiin daacadii inay ku safraan iyo cibaadadii ay ku aragta. Qof waxaad arkaysaa iyo tukano kule weligay xaaraan ma cunin oo zina ma samayn oo xumaan kale ma samayn, laakiin waxaa laga yaaba inuusan weligii soomin, weligiina tukan. Waa ka maxaa yeelay wuxuu u sabri waayey ee daacadii la faray iyo wixii laga rabay ayaanu ku sabray. Waa ka Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam: wastabir calayha, ku sabur salaadii, u adkayso. Halkaa waxaynu ka arkaynaa cibaadada Ilaahay salaadu ay ugu horeysa inay raganimo u baahantay iyo adkaysi. Qof daciifihi kama bixi karo, waa iska seexanaya, waa ka mashquulaya. Laa nas'aluka, ku weydiisan mayno, risqan, risiq ku weydiisan mayno, maxaa yeelay naxnu, annaga ayaa, narsuquk, ku arsuqayna. Halkaana waa bishaaro. Shanta salaadood qofkii ilaaliya oo tukada risiqiisa Ilaahay baa u waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Gaajo isaga iyo caruurtiisu u dhiman mayaan, Ilaahay baa arsuqaya subxaanahu wa tacaala. Waa bishaaro Ilaahay inoo bishaareeyey. Laa nas'aluka, ku weydiisan mayno, risqan, risiq inaad naftaada siisid ama ehelkaaga aad siisid ku weydiisan mayno, maxaa yeele naxnu, annaga ayaa, narsuquk, annaga ayaa ku arsuqayna. Waalcaaqibatu, ciribta dambana, litaqwaa, wixii Ilaahay lagaga cabsado ayaa iska leh. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalo: lowlaa ya'tiinaa, muu noola yimaado, hallaa ya'tiinaa, nebigay u jeedaane calayhi salaatu wasalaam, muu noola yimaado, biaayatin, mucjizo muu noola yimaado, min rabbih, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, sidii ushii Nebiyullaahi Muuse iyo calayhi salaatu wasalaam, hashii Nebiyullaahi Saalix iyo mucjizaadkii Nebiyullaahi Ciise iyo muu noola yimaado kuwo la mid ah. Allah wuxuu yidhi: awalam ta'tihim, war ma waanay u imaan, bayinatu maa, shay caddayntiisii ma waanay u imaan, Fi suxufi, kutubihii ku sugnaa, aluulaa ee hore. Caddayn ku filan oo waano iyo cibroqaadasho ugu sugan oo kutubihii hore ee ku qoray ma waanay soo gaarin oo aanay u imaan. Laba tafsiir bay meeshan culimmadu geliyeen. Kan hore waxa weeye, Qur'aanku waa bayina, wuxuu xujo u yahay kutubihii hore oo Ilaahay uu soo dejiyey. Maxaa yeelay wax allaale wixii ay ka hadlayeen iyo wixii adduunka ka soo dhacay oo taariikh ahaa ayuu sidii saxda ahayd uga warramaya, sidii kutubihii hore ay uga warramayeen. Taas waa ku filanta. Dhinaca kale waxaa la yidhi bayina maa fi suxufi aluulaa waxay noqon kadhaa kutubihii hore ayaaba ka warramayaba Qur'aanka xaqnimadiisa iyo sifaadkiisa, tilmaamihii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kaasoo hadday kutubihii hore akhrin lahaayeen waxay ogaan lahaayeen Nabiyullaahi Maxamed risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankuba inay xaq yihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiinaa muu noola yimaado biaayatin mucjizo oo min rabbih, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Awalam ta'tihim, ma waanay u imaan bayinatu maa, ha kala reebin, waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi, bayinatu maa kii caddayntiisii, macnaha kii maxaan ku rahday wixii ku caddaa ma waanay u imaan fi suxufi kutubihii aluulaa ee hore, wixii u caddaa, wixii ku qornaa wax caddaynaya ma waanay u imaan oo kitaabka Qur'aanka ah. Walow annaa ahlaknaahum haddaanu halaagi lahayn kuwa bicadaabin cadaab haddaanu ku halaagi lahayn min qablihi Nabiyullaahi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka soo dejintiisa ka hor, laqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa lowlaa arsalta hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday, baad noo soo dirtid ilaynaa annaga xagga yaga rasuulan rasuul maxaad noogu soo diri weyday, oo haddaad noo soo diri lahayd fanatabica aanu raacnay markaas aayaatika aayaadkaaga min qabli an nadilla, min qabli an nadilla intaanan dulloobin oo aanan cadaab ku dulloobin ka hor, oo wanakhzaa aanan hoogin maalinta qiyaamada. Waa kaa halkaana Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimankii gaala ahaa cududaarkoodii in la jaray oo lagu jaray risaaladii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay haddaan nebiga loo soo diri lahayn oo Qur'aanka loo soo dejin lahayn oo aakhira marka la tago la cadaabi lahaa, waxay odhan lahaayeen maxaad Ilaahay rasuul noogu soo diri weyde, kitaab maxaad noogu soo dejin weyde adduunyada intaanu joognay? Oo haddii arrintaas ay dhici lahayd hoogga iyo ba'a maanta na haystaa naguma dhaceen intaanaan hoogin oo aanaan bi'in oo aanaan dulloobin, maxaad noogu soo diri weyde rasuul aan raacno iyo kitaab aan ku dhaqno bay odhan lahay. Si taas marka aanay u dhicin aakhiro ayaa Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankana loo soo dejiyey. Wax xujaa oo marka dadkii u haray ma jiro. Hadda kadib qof odhan kara jaahil baan ahaa, rasuul ma arag ama la igagama warramin, maxaanku sunnadiisii ma arag, Qur'aan ku dhaqmo ma helin, warkaas waa xirmay. Walow annaa annagu ahlaknaahum haddaanu ku halaajin lahayn kuwaas reer Makaa ugu horeeye bicadaabin cadaab oo min qabli Nabiyullaahi Maxamed intaan lasoo dirin ka hor ah calayhi salaatu wasalaam, laqaaluu waxay odhan lahaayeen ku andacoon lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa hallaa lowlaa arsalta hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyde, macnaha maad noo soo dirtid ilaynaa annaga xagga yaga rasuulan rasuul oo fanatabica markaas aanu raacne aayaatika waxyiga rasuulkaa lala soo diray, macnaha Qur'aanka aanu raacne min qabli an nadilla intaanaan dulloobin oo cadaab aanan ku dulloobin ka hor, oo wanakhza aanu hoogin. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow kullun dhammaan idinka iyo annagaba mid kastoo naga midihi mutarabbisun mid wax sugaya wey. Macnaha haddii xaqii la qaadan waaye oo xaqii la isku raaci waaye, labadeena dhinac mid walba wax uu sugayaayo qolada kale uu la sugaya. Qul waxaad tidhaahdaa kullun dhammaanteen qof walbo ina ka mid ihi mutarabbisun mid wax sugaya wey. Oo nebiga waxay la sugi jireen calayhi salaatu wasalaam shucaradii hore oo kaluu la mid yahay, waa iska dhiman doonaa, waa iska tegi doonaa, waana ka raaxaysan doonta. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu la sugayay intii raacda calayhi salaatu wasalaam gaalada adduunkana inay ka adkaanayaan oo nasri Ilaahay ka siinayo, aakhirana haddee janno iyo barwaaqo Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Fatarabasuu iska suga, fasataclamuuna waxaad ogaan doontaa man cidda asxaabu siraati jidkii ehelka u ah assawiyi ee toosnaa, Jidka toosan oo xaqa ah cidda haysata ayaad ogaan doontaa, iyo waman ciddii ihtadaa iyaduba hanuuntay oo xaqa ku dheganayd waad ogaan doontaan. Macnaha dee markii la dhinto aakhira la tago weeye. Waa kan fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan man cidda asxaabu siraadi, jidkii asxaabteedii ah, jidkaasoo assawiyi toosnaanta badna oo Ilaahay raalliga u kahay, xaqa ahay, jannada lagu gaaray, iyo waman ciddii ihtadaa adduunyadii markay joogtay hanuuntay ayaad kala ogaan doontaa. Suuratu Alambiyaa waa suurad makiye ah, aayaadkeedu waa 112 aayadood. Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu, Imaam Bukhaari waxa uu ka wariyey inuu oran jiray suuratu Lisraa iyo suuratu Lkahfi, suuratu Maryama, suuratu Daaha iyo suuratu Alambiyaa waxay ka mid yihiin min alcitaaqi alawal, macnaha qur-aankii ugu horreeyey oo soo degay ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waxay ka mid yihiin qur-aankii waagii ugu horreysay aan xafdiyey ayay ka mid yihiin. Marka kulligood waxay kutusinaysaa suwarkaasi inay wada maki yihiin oo qur-aankii markii ugu horreysay maka kusoo degay inay ka mid yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: iqtaraba, waxaa u dhowaaday, linnaasi dadkii, xisaabuhum, xisaabtoodii baa usoo dhowaatay inay qiyaamadii dhacdo oo la xisaabiyo. Walxaale hum dadkiina fii kaflatin, xogmoognimo dhexdeed ayay ku dhex sugan yihiin. Mucriduun weeye dadkii mar kale, wahum mucriduun, kuwa xaqii kasii jeensanaya oo maxaan ku idhahdaa Ilaahay ka cabsa, Ilaahay cabsidiisa kasii jeensanaya weeye. Waa ka suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday digniin dadkii loo digay oo laleeyahay war qiyaame waatan, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dad iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Maxaa yeelay adduunyadu waa ayaamo tirsan, wax kastoo soo socda waa dhow yihiin. Qofka haddee isaga qiyaame waxay u jiraaba qofka waa inta uu noolyahay. Mardii qofku dhinto qiyaamadiisi waa dhacday, camal dambena ma jiro. Waa ka marka war hooy hala is ilaaliyaa laleeyahay. Iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dadkii xisaabuhum, xisaabtii maalinta qiyaamada la xisaabinayay, macnaha qiyaamada dhicitaankeedii waqtigii xisaabtu waa soo dhowaaday. Walxaale hum dadkiina fii kaflatin fi dunya ayay culimada qaarkood yidhaahda, adduun bay isaga dhex mashquulsan yihiin. Maxaan ku idhahdaa xoolihiisii iyo dadkiisii iyo madaxtinimadiisii iyo magaciisii adduun baa mashquul lagu yahay. Qiyaamadiina kaabigay soo saaranta, dadki in la xisaabiyaa waa dhowdahay, war laysuma hayo. Mucriduun waa khabar labaad, kuwa dadkii sii jeensanaya weeyaho xaqii bay kasii jeensanayaan iyo Ilaah inay ka cabsadaan. Maa yatiihim uma imaan dadkii min dikrin waana uma imaan, min rabbihim rabbigood xaggiisa uguma imaan, waanadaasoo muxdathin mid lasoo cusboonaysiiyey ah oo dhowaan Ilaahay xaggiisa laga soo cusboonaysiiyeyo Ilaahay xaggiisa kasoo degtay, qur'aanka loo jeeday. Ilaabase haddiiba waano ay u timaado, istamacuuhu, waanadii waa dhegaysanaya, dhegaysi aan qalbiga jirin weeye. Walxaal hum iyagoo yalcabuun iskaba ciyaaraya, qur-aankii waa maqlayaan laakiin ciyaar bayba ku jiraan iyo mashquul, qalbigooda geli mayo. Maa yatiihim uma imaan dadkii min dikrin, dikriga meeshan qur'aanka loo jeeday, waana uma imaan, min rabbihim rabbigood xaggiisa uga imaan mayso, dikrigaasoo muxdathin mid dhowaan lasoo dejiyey ah. Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyay inuu oran jiray: war nimanka ahlu kitaab ah, yahuud iyo nasaara, waxba ha weydiinina, maxaa yeelay waxaa agtooda ah kutubihii Ilaahay soo dejiyey taxriif iyo tabdiil bay ku sameeyeen, waa bedeleen, waa dhalan rogeen, waa siyaadiyeen, waa nusqaamiyeen, waxba uguma baahnidin. Maxaa yeelay idinka agtiina waxaa ah Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala oo ah mid dhowaan Ilaahay xaggiisa ka soo degay subxaanahu wa tacaala oo hadda Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waxaadna akhrinaysaan taqra'uunahu maxdan, isagoo saafiyaad akhriyeysa oo waxa lagu barxay aanay jirin. Marka ahlu kitaabiya waxay haystaan waxba uguma baahnidin ayuu oran jiray. Waa ka wa kitaabukum axdathu lkutubi billaah taqra'uunahu maxdan, waxaad akhriyeysaan isagoo saafi aho, macnaha caana hadda lasoo lisay oo kale isagoo ahoo Aan waxba lagu bari. Marka wax kale waxba ugama baahnin. Maa yatiihim uma yimaado min dikrin wax waana qur-aan uma yimaado, macnaha Ilaahay xaggiisa ugama yimaado, oo min rabbihim rabbigood xaggiisa uga yimid, muxdathin kaasoo ah mid lasoo cusboonaysiiyey. Dad macnaha caqiidadoodu ay faasid tahay, muxdathin waxay u daliishadeen qur-aanku inuu yahay muxdath, makhluuq inuu yahay ayaa halkaa ka qaatay. Laakiin arrintaas waa baatilo. Muxdath waxaa loola jeedaa dhowaan buu Ilahay xaggiisa ka soo degaye. Amaa haddii laga hadlayo haddee codka aynu ku akhriyayno iyo qoraalka la qorayo, dee bini aadan macnaha wuxuu sameeyey weye, waa muxdath. Laakiin kalaamka Ilaahay marka loo jeedo, kalaamka Ilaahay waa sifa min sifaat illaah, muxdath ma aha, waa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaaba haddiiba uu u yimaado qur'aankaas, istamacuuhu way dhegaysanayaan. Dhegays macnaha qalbiga aan jirin wey waxa kuwa caddaynaya. Walxaal hum iyagoo yalcabuuna iska dheeldheelaya, laahiyatan qur-aankii macnaha waxay dhegaysanayaan laahiyatan xaal ay tahay miday mashquul tahay, quluubuhum quluubtoodu ay mashquul yihiin, quluubtoodu waaba maqan yihiinba marka qur-aanka loo akhrinayaho uma soo jeedaanba. Waasaruu waxay qarsadeen annajwa faqii bay qarsadeen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, iyagoo odhanaya oo isku dhex qarsanaya, hal haadaa maa haadaa kani ma ahaanin, nebigay u jeedaane calayhi salaatu wasalaam, ilaa basharun bini aadan mooye wax kale ma ahaanin oo mithlukum idinkoo kale ah. Sidaa daraaddeed bini aadan idinkoo kale ah ha raacinina, hadduu yidhah Ilahay xaggiisa layga soo diray ha ka yeelinina. Wa asaruu najwa aladiina dalamuu. Wa asaruu faacilkii waa la sheegay, owowgii waa kaas, gadaalna waxaa laga keenay aladiina dalamuu. Dhowr siyood ba culimadu waa u tawjiihiyeen, laakiin laba keliya ayaan ka soo qaadanaynaa. Waxaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin aladiina waxay bedel ka tahay wa asaruu wowga faacilka ah. Wa asaruu waxay qarsadeen, annajwa faq bay dhexdooda ku qarsadeen, aladiina ka bedel markaas kuwii. Culimada qaarkoodna waa iyagii yidhi baabkii akaluuni albaraakiif oo qur-aankana huma camuu wasamuu kathiiru minhum waa ku soo aroodhay, luqada carabigana waa ku soo aroodhay mararka qaarkood faacilkii marna damiir in laga dhigo, marka dambana ismu daahira in laga dhigoho, laba jeer faacilkii in la sheego waa suurtagal. Aladiina kuwii dalamuu dulmi falay maxay isku qarsadeen marka? Waa kan hal haadaa maa haadaa kani ma aha bay yidhaahdeen, nebiga u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, ilaa basharun bini aadan mooye wax kale ma aha oo mithlukum idinka idin la mid ah. Sidaa daraaddeed macnaha ka yeelinina Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Afata'tuuna ma waxaad u imaanaysaan bay yidhaahdeen, asixra sixir miyaad u tegeysaa? Macnaha wuxuu wataa Maxamed waa sixir bay u jeedaa, sixir aad arkaysaan miyaad u tegeysaa? Afata'tuuna ma waxaad u tegeysaan, macnaha aad raacaysaan asixra sixirkii, walxaale antum idinkoo tubsiruun idinkoo arkaya waxaan inuu sixir yahay. Macnaha waa weji ka mida wujuuhdii dadka Ilaahay diintiisa ay ugu diri jireen, hadba inay meel ku dhifan jireen. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, rabbii rabbigay ayaa aclamu og alqowla wax kastoo lagaga hadlo fi samaa'i samada dhexdeeda, waalardi iyo dhulka dhexdiisa wax kastoo lagaga hadlo Ilaahay waa og yahay. Oo kaa ay isku qarsanayaan inay hoos isaga sheegayaan, war Maxamed bini aadan idinkoo kale ah weeye, see loogu waxyooday, waxba idinkagama duwanee, wuxuu la yimid waa sixir, ee ma sixir baa raacaysa? Warkaa markay leeyihiin iyaga waxay la tahay inaan cidina ogeyn, laakiin Ilaahay baa og, waana kanba nebigiisa Ilaahay uga warramaya iyo ummaddii waxay isku dhex qarsadeen. Wa huwa Allahna sidiisaba assamiicu Allah maqalka badan weeye, oo wax kastoo lagu hadlo oo qowl ah Ilaahay waa maqlaya. Alcaliimu Allah ogaalka badan weeyaho, wax kastoo la sameeyana Ilaahay waa ogyahay, wax Ilaahay ka qarsooni ma jiraan. Bal iska badaaye, qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale, adqaasu axlaamin huwa qur'aanku adqaasu axlaamin ee dhadhab isku dhex qasmay weeye, isku qaskiis weeye. Adqaas waa jamcu diqthi. Adqaas waxaa la yidhaahdaa qashin meel geedka oo kale marka laamuhu ay ka daataan, caleemuhu ay ka daataan, waxyaalo kale meesha ay ku daataan oo qofku hal mar isku qaado, waxaan kala socnayn oo qashin ahoo isku darmaday. Adqaas axlaam marka carabtu waxay yidhaahdaan riyada qofku aanu kala saari karin. Mararka qaarkood qofku waa riyoonayaa, Barbahal baa qaadanaya, xagga wax ka soo dhacayaan. Hadhow hadduu waagu baryo, qofkii wuxuu sheego ma yaqaan, wixii waa isku dhex darmadeen. Kaas wey Qur-aanku waxay yidhaahdeen waa saasoo kale, falgaadadaa weyn Qur-aankii u geysanaya. Bal iskaba daaya, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, warkoodaa macnaha hore kaba aaleh, meel keliya ku joogsan mayaane, hadda meel bay ku dhifanayaan. Taasina waxay ku tusinaysaa dee inaysan Qur-aanka xaqiiqadiisa inay fahmaan inaanay ogolayn. Bal iskaba daaya, qaaluu waxay yidhahdeen mar kale, adqaasu axlaamin, ay huwa Qur-aanku adqaasu axlaamin, riyo isku dhex qaskeed wey. Waa riyo isku dhex qasantayoo aan la kala saari karin, waa macnaha nebigaa ku riyooday bay u jeedaan. Bal iskaba daaya, mar kale waxay yidhaahdeen, warkaa hore ka aaleh, iftaraahu, nebigu isagaa samaystay oo abuurtay, waxa kale jeebkiisu kala soo baxay. Bal iskaba daaya, mar kale waxay yidhaahdeen, huwa nebigu shaacirun, waa gabyaabay yidhaahdeen. Meel keliya kuma adkaysan karaan, maxaa yeelay waa ahlu baatilo, maalinba meel kale kasoo boodayaan. Falyatinaa, ha noola yimaado, intaa macnaha aan sheeganay midkood haddaanu ahayn, falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, mucjiso ha noola yimaado, kamaa ursila, sidii loo soo diray, alwaluuna, rusushii hore. Falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, mucjiso ha noola yimaado, ityaanan, imaansho la mid ah, kamaa, maxaa yeelay kaafkan waa kii tashbiiha ahaa, kamaa ursila, sidii loo soo diray imaansho la mid ah, macnaha alawaluuna, ummadihii hore, waxaan leeyahay rusushii hore ay ula yimaadeen mucjizaad, sidaasoo kale isaguna aayaad ha noola yimaado tusinaya Ilaahay xaggiisa nebiga in laga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, mucjizo, ityaanan, imaansho oo la mid ah, kamaa ursila, ay ka irsaali alawaliin, ummadihii hore sidii loo soo diray si la mid ah, macnaha rusushii hore sidii loo soo diray si la mid ah, mucjizada la yimaada mid la mid ah ha noola yimaado. Allah wuxuu yidhi: maa aamanat, ma rumayn, qablahum, iyaga ka hor, min qaryatin, ummadii ma rumayn. Qaryada dadkii deganaabaa loo jeedaya. Ahlaknaahaa, qaryadaasoo ahlaknaahaa, aanu halaajinay. Ee afahum, iyaga miyaa, yu'minuuna, rumaynaya? Macnaha maa aamanat, ma rumayn aayaadkii loo soo dejiyey, qablahum, iyaga ka hor, min qaryatin, ummad mucjiso loo soo dejiyey, ummadaasoo ahlagnaa, aanu halaajinay. Maxaa yeele hadday rumayn lahaayeen dee lama halaajiyeenbaba. Afahum, iyaga miyaa marka, yu'minuuna, rumaynaya? Ujeeddadu waxa weeye, ummadihii hore oo loo soo dejin jiray aayaadka oo rusushooda loogu soo dhiibi jirayba, markii aayaadku yimaadaan ayay beenin jireen, dabeedna waa la halaajin jiray. Kuwaanana hadda waddadii oo kale hayaano, haddii aayad loo soo dejin lahaa iyo mucjizo waa la halaajin lahaa. Kuwaana sida ummadihii hore oo kale uma rumeeyeen wey. Marka iyagaa dani ugu jidhaa inaan aayaad iyo mucjisaad loo soo dejine, macnaha cagaha ha dhigeen wey, war ma hayaane. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.